Ajmaca alculamaa, culummadu waxay isku ijmaaceen calaa wujuubi alxijaabi, xijaabka inuu waajib yahay. Culamaa ulmuslimiin oo dhan gabadha inay xijaab qaadato, xijaabkeedana inuu waajib yahay inay xirato. Waatan aan sheegayno oo xijaabku, walaalayaal, waa cibaado oo caado ma ah. Annagu alxamdulilah maanta waxaan ku jirnaa qowmiyaadka ama dadka muslimiinta ugu fiican dhinaca xijaabka. Gabdhaheennuna waa ku mahadsan yihiin oo mahad gooni ah oo gaar ah in lagu mahadiyo u baahan yihiin. Gabar yar baad arkaysaa oo xijaaban, 10 jir oo xijaaban, 12 jir oo xijaaban, kuwa waaweyn oo kasii weyn oo xijaaban. Ayagoo yar baa xijaabka lagu bilaabay. Aqlabiyatu saaxiqa, aqlabiyadeena gabdhaheena 90% iyo ka badanba, 95 xijaabkii bay qabaan. Waa alxamdulilah. Laakiin waxaa moodaa in la soo gelaya baryahan dambe, waxaa moodaa in lasii khafiifinayo xijaabka. Marka in laga hortagaa loo baahan yahay oo gabadha ay ogaato, war xijaabkan anigu ma aha wax caado ah, xijaabkan waxa weeye Ilaahay baa isiiyey, waa qurux, waa sharaf. Ina adigu isxijaabto waa sharaf, waa qurux. Haddaba haddii xijaabkii uu waajib yahay, shuruuddiisa muxuu yahay? Xijaab nooceen laga rabaa inaanu gashano? Dad badan baa xijaab gashta, annagoo xijaabkana laga rabo noocee weeye? Kow, inuu ahaado saatiran lijamiici albadan, in jirka oo dhan uu xijaabayo gabadha. Xijaabka waxaa weeye in uu yahay mid asturaya jirka marka laga reebo wejiga iyo labada gacmood. Oo Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadiis baa soo wariyaa in saxaabiyaadka qaar ka mid ah inay timid ayadoo xoogaa xijaabkeedu aada u fiicnayn, inkasta oo sanadkiisa, laakiin gabadhaa nebigu wuxuu yidhi in ay ka muuqdaan ma aha ilaa wejiga iyo labada kafi. Marka xijaabka inuu noqdo jirka oo dhan ee ma aha qaar ka mid ah. Midda labaad, xijaabka inuusan muujin gabadha quruxdeeda, inuusan muujin gabadha quruxdeeda, uusan noqon style iyo mid quruxda lagu soo jiidanayo. Oo haddii gabadha quruxda ay xijaab u qaadato oo xijaab nooc kale ah oo kalaro kala duwan, gabadha xijaabka inuu black noqdo laazim ma ah, inuu madow yahay laazim ah, laakiin inuu yahay mid dhoorsoon. Haddii laakiin qurux badan lagu diro, dhaldhalaal badan lagu daro, soo jiidasho badan lagu daro, marka xijaabnimadii wuu dhaafay oo wuxuu noqonayaa gabar dhar ee isku qurxiso. Gabadhuna inay isqurxiso ee waxa weeye dhar fiican qaadato looma diidin. Diinta islaamkana diin ciriiri ah ma aha, laakiin waxaa leeyahay intee isku qurxinaysaa, yaa u gashanaysaa dharkaa? Aroos maa leedihiin oo gabdho keliya miya? Haa. Waxa weye ma meel kale iskugu timaadaan gabdho keliya? Haa. Ma ninkaada agtiisa? Haa. War wanaagsan wey. Laakiin waxaa nasiib daro ah gabdhihii ninkii marka loo waxa waaye hoyanayo ama guriga markuu soo galo layskuma qurxinayo. Banaanka marka laakiin loo socdo waa la isqurxin. Gabarh baa makeup marsanayso, soo maha? Banaankay u socotaa subaxii markay kala haysa ama meel ay u socoto, makeup bay marsanaysaa, way isqurxinaysaa, qurux aad bay isku qurxinaysaa. Diba waxa waye way baxday. Habeenkii markay guriga kusoo noqoto ama galabtii uu ninkana soo socdo, makeupka o dhan bay iska dhaqaysaa. War makeupkan banaanka looguma talageline, gudaha loogu talagalay. Yaa la rabaa makeup in loogu marsado? Waxa waye waa ninka. Aroos bay gabadhii aadaysaa, waxaa laga yaabaa aroos inuu yahay mukhtalad aan fiicnayn, laga yaaba inuu yahay aroos rag ay imaanayaan ama camera ay taalo ama la isduubayo. Gabadhii waa isqurxinaysaa guriga markay ka baxayso. Hadduu ninka guriga joogo maalinta, waxaa laga yaaba inuu yidhahdo qofta ma heblaaya mise waa qof kale. Ninkii marka kusoo noqoto arooskii oo guriga joogayna, wixii o dhan waaba iska dhaqdayba, dharkii oo dhan oo quruxsanaaba dhinac baa lagu tuuray. War ninkan baa loo baahan yahay in la isqurxiyo. Quruxda xaqiiqada waxa weeye ninkaada inaad si qurxisaa loo baahan yahay, oo habeen kastaba si kale iskugu qurxiso, uu quruxdaada arko oo si wanaagsan u arko. Laga yaabo ninka in dan laga lahay markuu yimaado in la isku qurxinayo in kale. Ibni Cabbaas oo nin rag ah baa wuxuu yidhi, asagoo waxaa la arkay isqurxinayo oo ishagaajinaya, markaas Ibni Cabbaas oo maxaa dhacay? Markaasuu aniga waxaan jeclahay sida xaaskayga iskugu qurxinayso inaan anigana iskugu qurxiyo buu yidhi.
Waayo waa laba qof oo xalaal isku ah. Haddii laakiin dadkii meeshii banaanka xijaabkii la yidhi xirta, aan waxa weeye anaga isqurxino, gurigii oo la yidhi waxa weeye isqurxiya oo raggiina isku qurxiya, oo annaga xijaab aanba xirano, nimankeena xijaab baaba ka xiranaynaa, kabsaar weyn iyo wax kale iyo wax kale, banaanka ma kala tegayena, gabadhi waa isqurxinaysaa. Marka sida kale weeye, sidaa ma aha, hala ogaado. Saddexaad, marka banaanka la aadayo xijaabka waa inuu noqdaa xijaab wanaagsan oo culus, uusan noqon mid aada raqiiq u ah oo xijaab aada u fudud oo xijaab waxa weeye shafaaf ah inuusan noqon, si loo arkin waxa gudaha ku jiro. Gabadhu hadday xijaab qaadato, markay marayso meel cadceed ay ku dhacayso ama layr uu jiro, in la arko gudaha waxay ka qabto, kaas markaa xijaab ma noqonayo. Inuu noqdo fadfaadan weeye xijaabka, inuu waasic noqdo, uusan ahayn mid ku dhegan oo jirkeeda soo saaraya inuusan ahayn ayaa loo baahan yahay. Waasic baa loo baahan yahay. Gabadhuna waxa weeye ama qofka dumarka ah quruxdeeda nin kasta inuu arko ma aha. Dhalinyarada markaan la hadlaynaya gabdhaha waxaan idhahdaa, baryahan dambe wiil baa ku imaan, waxaa sheekha gabarh baan wada soconaa. Haye. Gabadhina waxaa leedahay nin baan wada soconaa. Haye. Wada socodkan horta goormuu dhammaadaa? Cabbaar baa la wada soconayaa. Haye. Goormaa la isguursan? Weli war aan isbaranaa la yidhi, soo maha? War waxaa isweydiin la aan isbarano goormee dhammaan? Waxaanu ku niri marka Ilaahay subxaana wa tacaala wadduu noo jeexay, asagaana abuuray dumarkana, asagaa abuuray raggana, asagaa abuuray. Wuxuu yaqaanaa dumarka waxay u baahan yihiin, raggana waxay u baahan yihiin. Wuxuu yaqaanaa Alle subxaana wa tacaala sidii aan ku noolaan lahayn adduunkan annaga. Lidaalika wuxuu yidhi hala isguursado, labada qofna inay istaabanin oo hadalkooda uusan badnaanin guurka ka hor. Waa sax gabadhii ninka inuu arko nadara sharciya, kadib hadduu ku qanco uu la hadlo, xiriir uu jiro, reerkeedii oo joogo, oo waxa weye qof maxram ula socdo, wax dhibaato ah ma laha. Laakiin gabadhii iyo wiilkii waa wada socdaan, waa wada casheeyaan, waa sheekaystaan, 2 sanay sheekaysanayaan. Maalin dambe waa la isguursado, dad wanaagsan waay, waa isdhowraan. Guurkii kadib habeenka ugu horeeyey xiise maba jiraba, sheekadii maba jirtaba. Maayo, waayo waa qof 2 sano lasoo sheekaysanaya, maxaa la isku sheegi? Wixii sheeko iyo xiise ahaa hor baaba loo qadimtaba. Lidaalika ninka gabadha uu ninka ku cusub yahay oo ninkeeda intii xoogaa is arkeen ay ku qanacdo diintiisa iyo akhlaaqdiisa, ayadana uu ku qancay quruxdeeda iyo diinteeda, markii la is arko guriga sheekadu waa cusub tahay, dadkii dareenkooda waa isku cusub yahay, waa dad isku cusub, xiise badan baa jira, ilaa laga yaabo Ilaahay cunug inuu siiyo weli asagoo iyadoo xiisihii oo taagan. Haddii 3 sanaa wada socona oo xiisihii lagu soo dhameeyey, goormaa xiise laisku qabaya marka la isguursado? Sidaa daraad waxaa yidhi xijaabka, walaalayaal, qofka gabadha waxaa loo baahan yahay jirkeeda iyo dhowrsanaanteeda qof kasta inuusan arkin. Waa shay sharaf badan, waa cirdigeeda weeye in xijaabka ay qaadanayso ay isdhoorto, quruxdana meesha ayay ku jirtaa. Midda shanaad, inuusan noqon an laa yakuuna mucatiran walaa mutayiban, barafuun iyo catar iyo uunsi in la iska badin marka la baxayo. Oo Nebiga sal slam wuxuu yidhi gabadhii baxda, xadiiskan si fiican aan u dhowrno, gabadhii baxda gurigeeda ayadoo catar marsatay oo barafuun marsatay laga carfiyo, dadka banaanka marayaan ee waxa weeye marka carfiyaan, ha ogaato Ilaahay subxana wa tacaala caradiisa iyo nacladiisa inay ku dhacayso. Marka markaad banaanka u baxayso, gabadh muslimad haddaad tahay, barafuunka iyo catarka iska ilaali, dhib baa kaga imaanaya. Waad aragteen gabdho badan waxaa laleeyahay gabadhii jinni baa ku dhacay, il baa ku dhacday, xasad baa ku dhacday. Culummada markay cilaaj ku akrinaya waxaa laleeyahay annagoo meel maraynaa catarkeedana soo jiita, waan soo raacnay dhaha. Soomaalida maqlan sheekooyin badan oo sidaa ah. Marka markaad baxayso guriga aad ka baxayso, is ilaali oo waxyaabaha dhibka kuu keeni kara iska ilaali. Adkaartaada akhriso. Gabdhaha yaryar markay guriga ka baxayaan adkaarta hala baro, Aayatul Kursi ha akhristaan, mucaawadataynka oo qul bifalaq binaasi ha akhristaan. Ilmaha adkaarta hala baro, adigoo adkaarta akhriso. Habeenka markaad seexanayso adkaar ku akhriso.
Gabadhu waxay leedahay baryaha ma seexdo, dhibaata haysto, jinni baa i galay, waa la isixray. Haddii qof soconayo adkaan la'aan ah, maxay dhibaato kugu imaan weyse? Gabar soconayso weyse la'aan ah, maxay dhibaato kugu imaan la'dahay? Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi dadku waxa dilo oo ay u dhintaan waxaa u badan marka laga reebo qadarka, ishaa u badan. Alcaynu xaq baa la yidhi, isha waa xaq. Xasad waa jira, waxyaalo badan baa jira, inaanu buunbuuninana ma ah sida dadka qaar ay u buunbuuniyaan, laakiin anaguna Ilaahay wuxuuna siiyey awood oo difaac leh. Difaac waxa waye waa Qur'aanka, difaac waxa waye waa adkaarta, difaac waxa waye weysada, difaaca diinta in lagu jiro. Oo diinta guriga marka lagu jiro TV-ga maxaa ka baxay? Guriga marka lagu jiro TV-ga maxaa ka baxa? Ilmaha maxay sameeyeen? Waalidka muxuu sameeyaa? Gabdhaha waxaa loo baahan yahay, dumarka, Qur-aanka inaan ku dadaalno. Maamooyinka Qur-aanka ilmaha inaan dhahno dugsiga aad, annaguna Qur-aankaana baran waa ceeb. Waxaanu ku fiican nahay ilmaha dugsiga aan u dirnaa, waa shay gabdhaheena muslimaadka ay ku ammaanan yihiin. Nimankeena ilmo iyo dugsi waxba warkama hayaan, waa nasiib daro. Yaa ilmaha soo baray Qur-aanka Soomaalidu? Waa dumarka, alxamdulilah, Ilahay khayr ha idin siiyo. Laakiin waxaa la rabaa ilmaha saa dugsiga ugu diraysaan, idinkuna inaad dugsiga aad bartaan. Guri iskugu imaada, isbara. Haddii waqtiga iyo caruurta ay badan yihiin, waqti kale samaysta oo galabta iyo culummadana ha idinla fiiriso. Waxa weeye Qur-aanka isbara. Guriga marka ilmihii markay Qur-aanka casharka diyaarinayaan oo hooyada ay akhrinayso oo TV-ga wax fiican uu ka baxayo, guriga wuxuu noqonaya guri Qur-aan, shaydaan soo dhowaan maayo. Laakiin gurigii hadduu TV-gii hees ay ka baxayso, telefoonkii wax kale ka baxayaan, xumaan kale ay ka baxayso, sidee shaydaanka uga maqnaanaya? Si kastoo Qur-aan loogu akhriyo gabdhaha xanuunsan, Ilaahay ha caafiyo gabar kastoo xanuunsan, laakiin waxa weeye annagu inaan nafteena ka bilaabno oo aanu isxifdino oo wanaaga aan ku dadaalno. Midda lixaad waxa weeye gabadha dharkeeda inaysan u ekaan dhar rag ah. Gabar baa waxay tidhi, waa sheekhow, xijaabka waan garanay, haddaan qaato surwaal holof ah oo goono un u eg laakiin surwaal ah, ma dhibba? War adigu surwaal maxaa kuu geeyey? Gabar barakaysan baa tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala xijaab buu kugu talagalay, maxaa kuu geeyey adiga surwaalkan aan leedahay? Ma wax tirdaan goono waxa weeye blouse dheer aan qaato, surwaal holofna aan qaato, wax dhib magu jira? War surwaalkan rag baa loogu talagalay walaal, ee waxa weeye gabar maa, iska ilaali. Marka waxa weeye xijaabka gabadha ay xiranayso, hadday gabadhu tiraahdo sultaan yidhi waa waasac, shaati weyn ee soo xirato iyo surwaal weyn oo holof ah iyo xijaab kor ay ka xirato, wax dhibaato ma laha, wakana waa xijaab bay leedahay. Maya, waxaan leenahay xijaab ma ahane, kan waa kii hee, waa kii ragga wey, shaati iyo surwaal wey. Marka inuusan noqon libaasan yushabbihu libaas arijaal, anlaa yushbiha libaas arijaal. Midda toddobaad waxa weeye inuu noqon dharka gabdhaha ghayr muslimaadka u eg. Gaalada waxa lagu daydo oo TV-yada iyo meelaha laga daawado, gabadhu inay xijaab ka dhigato oo sida gaaladii ay u labisato, ay isjeclaysiiso gabadha gaalada ah waxa ay jeceshahay sida u labisa inay ayada u labisato. Taas waxa weeye iimaankeeda ayay nusqaaminaysaa. Adigu waxaa tahay qof sharaf badan, Ilaahay baa muslim kaa dhigay, Ilaahay baa ku karaameeyey, meel saruu Ilaahay ku dhigay. Maxaa isu soo celinaysaa? Maxaa iskaga dhigaysaa qof gaal ah oo hooseeya oo Ilaahay aan garanaynin? Maxaa iskugu ekaysiinaysaa adigu? Ilahay baa ku sharfay, Ilahay baa meel sare ku dhigay, see maxaa hoos ugu soconaysaa? Xijaabkaada ka qajilin. Ha, gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa, ilaali ahaada, markii muxaadaraadka la imaanayo iyo meelaha kale xijaabo jub, maalinta xaflado iyo meelo kale la aadayana qamaaro yaryar iyo waxyar in la xirto. Waa adigu maxaad u khajilaysaa? Xijaabkan Ilaahay baa ku siiyey, ha khajilin. Ilaahay baa ku sharfay, meesha doonta la mar. Gabdhaha Soomaalida waxay ku ammaanan yihiin, Yurub baan tegay meel ugu dambeyso, waqti waxa weeye qorax ah, gabadha oo waxa weeye jawigan uu kulul yahay, gabadh baa waxay wadataa cunugeeda, waxay ku wadataa trolley, xijaabkeeda il kor ilaa hoos bay xijaab qabtaa. Danka ma laha, caddaan ma fiiriyeen, manaag qaban ba ag marayso, si xun maa loo eegay, danka ma laha. Qofta ayadaba dacwo ah, ku muxaadaro ayadaa ka xog badan.
Waayo astaamihii islaamka oo dhan bay xambaarsan tahay oo meel islaam uusan ka jirin. Gaaladii baa yaabay, war qoftaan maxay saan ugu labisan tahay? Diinteeda waye. Markaasaan war diintan awood badana, diintan awood badan. Nin professor baa kusoo islaamay, nin professor ah baa maalin kasto meel buu waxaa weeye jaamacad buu dhigaa Maraykan ku taal. Gabar baa muslimad ah, gabadha xijaabkeeda xiran tahay, xijaabka wax ka sheegaa uma jawaabto, xijaabkeeda ku mintida. Semesterkii baa dhammaaday, weli xijaabkeeday qabtaa. Wuxuu yidhi gabadhan diintan saan ugu adag, walle diintan diin awood leh weeye, bal aan akhriyo. Islaamkii dib u akhriyay, kitaabkii buu kala furay. Nin sayniska iyo waxaa ku takhasusu ahaa, wuxuu arkay qur-aanka inuu saynis ka hadlayo, inuu mucjisooyin badan ka hadlayo. Qur-aanka wuu yaabay, waa akhriyay diintii, cabaar buu akhriyay. Ninkii professorka ahaa oo islaamka cayn jiray oo islaamka la dagaalami jiray, ninkii waa muslimay. Yaa sabab u ahaa? Gabar xijaaban. Marka xijaabkaada adiga nusraad u tahay, gargaar baad u tahay ummadda islaameed, ee xijaabkaada ha ka qajilin markaad qabto. Midda sideedaad, xijaabka waa inuusan noqon libaasu shuhra, mid libaas shuhro oo waxa way dadku ay kugu gartaan, ama oo xijaab inuusan noqon dhar laskugu faano qaali ah ama nooc kale ah, ama annagu haddaan reer hebel nahay noocaan xijaabka anaga xirana, ama xijaabka noocaana dadka noocaasa xirta. Ma aha. Kullukum min Aadam wa Aadam min turaab. Kulligiin Aadam ba ka timaadeen. Aadam intuu ka yimid? Ciiddaasuu ka yimid. Wa Aadam min turaab, dhoobadaasuu ka yimid. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra. Meesha ayaan ka nimid. Markaa dhimad intee lagu gelin meesha? Ma waxaa leeyahay reer hebel ayagu samadaasaan ku duugno miya? Maxaa marka iskugu sharaf anigu haddaan reer hebel ahay iyo ka hebel hadduu reer hebel yahay iyo sida maxay ku tartay adigu? Kulli haddii Afrikaan aad tahay, annagu Carab baan nahay, annagu ashraaf baan sheeganaa. War waxaasoo dhan wax sharaf ay leedahay ma laha. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Yaa ugu karaamo badan, yaa ugu wanaagsan? Waa kuwa Ilaahay ka baqa. Yaa ugu wanaagsan? Kuwa xagga Alle u dhawaada. Intee u noqonaysaa? Ciiddaas ayaa ku taqaana. In tasharafnaa fatiinu asluna wain tafaakharnaa faturaab maraduna. Haddii aan waxa waye anagu isqaadqaadno oo sharaf iyo waxa markasta aad waxa weye istiraado dadka iska saramari, iska kor qaado, waxaad xasuustaa meesha ka timid, ciiddaas ayaa ka timid. Mar kastaba aad istiraado anaa dadka kale ka fiican, waxaad xasuusataa in meeshaa lagu celin doono. Marka walaalayaal, xijaabka aan ku dadaalno sida fiican. Xijaabka inuu sawiro aan lahayn, dumar qaawan mar ku sawiran, sawiro nooc kale ah, waxyaabo kale ku qoqoran yihiin oo indhaha soo jiidanaya inuusan ahayn. Oo gabadha waxay u baahan tahay inay wax badan isu soo jiidin oo xijaabkeeda ay waxa weeyey ku xirnaato. Arrin baa jirta marka xijaabka waan ka wada hadalnay. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha muslimadda wuxuu ugu talay qofka gabar kasto muslimad iyo kheyr muslimad wuxuu geliyey inay quruxda jeceshahay, waxyaabaha quruxsan iyo inay ayada isqurxiso iyo inay jirkeeda ka shaqayso ayay jeceshahay. Laguma diidin. Marka waxaa lagu yidhi waxaad kala ogaataa meesha lagugu baneeyey iyo meesha lagagu diiday. Wax kastoo laguu diidana waa wax adiga ku fiican. Islaamka wax Ilaahay subxana wa tacaala markuu yidhahdo waxaan ka jooga, ma aha wax layska oranaya waxaan ka joog. Xijaabka xiro ma aha in la leeyahay iska xiro. Xikmad baa ku duugan, xikmadda oo adiga ku anfacayso fi dunya qabla alaakhira, adduunyada dhexdeeda intaadan aakhira gaarin. Xijaabkan waxaa ka mid ah sidoo kale walaalayaal, gurigiina qofka soo gelayo inaad ogaato. Gabadha muslimadda waxaa la rabaa guriga yaa ku soo gelaya, ninkeeda isagoo joogo ama uu maqan yahay, guriga qof kasta looma ogola. Annaga waxaan lagu yaqaanaa Soomaalida waxaan dad furan oo wanaagsan oo qaraabada jecel. Nin baa iska imaanayo oo ilma adeer saddexaad iyo ilma adeer afraad iyo waxa gabadha isu soo dhaweynaysaayo ayadoo ninka u sheegin oo ay la hadlin, markaasuu guriga iska joogaya. Usbuuc kadib ninka oo safar ku maqan markuu soo galo, war ninka muxuu ah meesha? Waa nin walaalkii oo qaraabanahay. Qaraabadee? Waa nin walaalkii oo waxbaan wadaagnaa, waa ilma adeer tobanaad iyo waxa weeye xagga qabiilka un guud. Ma banaano walaalayaal.
Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Caaisha oo nin la fadhiya ayuu guriga usoo galay. Markaasuu yidhi, yaa way ninka? Markaase waxay tiri, waa walaalkay min aradaaca, naaskaan isla nuugnin, iska ilaaliya buu yidhi. Marka ma banaano guryaha in rag kale ay soo galaan. Dumaashiga hataa, dumaashiga inuu soo galo ma aha. Nebiga waa la weydiiyey, raggan waa iska ilaalinaya, ka waran alxamu, dumaashiga ka waran? Almowt buu yidhi, asagaba geerida ah, asaga ugu daran. Marka guryaha xijaabka, gabadhii waa xijaabanta, banaankii baa u baxday, waa gabarh wanaagsan oo akhlaaq leh, gurigii mid ninkaas soo gelaayo, mid xataa waxaa laga yaabaa inuu iska imaado oo qadeeyo oo haddana iska baxo. Maya, guryaha la dhowro. Haddii qof uu soo galayo qaraabada ah, waa arrin fiican, ninkaada ogeysii, ha ogaado hebel baa yimaado ka qadeeya guriga, ogow. Ha, waa la fahma umalaynayaa. Hebel waxa weeye, hebel baa guriga ninkaasaa imaanayo oo rabo inuu guriga joogo, ka waran arrinka? Hadduu yidhahdo maya, banaanka u dar. Ha, qaraabada si kastaa ku yidhahda, waa gabadhaa, waa dadka qaraabada goysay, ninkaada qaraabada ah. Qaraabada xaqiiqada ah waa familkaada. Waxaana waxa weeye nasiib daro ah in anagoo dhahayno reerkeena aanu ilaalino, in guryaheena aan dumino. Waxaada ugu horeeyo gurigaada waay, familka ugu horeeyo gurigaada waay. Ninkaada iyo caruurtaada saa u badbaadin lahayd inaad ka shaqayso wey, taasaa ugu horeyso. Kadib baad arkaysaa iyo qaraabadii kale, waayo kan inaad dumiso adoo kuwa kale dhisayo waa nasiib daro wey. Gabadha waxaan u baahanay, walaalayaal, xijaabka aanu qabno, guryaheennana sidoo kale inay dhowrsan yihiin, oo guryaheena xijaab ayagana ay leeyihiin oo ninkas iska soo gelin. Sidoo kale gabadha waxaa loo baahan yahay xijaabkeeda markay banaanka u baxayso iyo markay guriga agtiisa joogto oo rag kale iyo deris ay joogaan inuu isku mid yahay. Xijaabka culus waxay iska dhigi kartaa oo maryaha khafiifka ay qaadan kartaa marka dadka maxramka u ah ay joogaan ama dumar kale ay joogaan. Gabar baa xijaaban, banaanka markay u baxdo macal indha shareer bay qabtaa, xijaaba mastuura weeye oo aada u wanaagsan, maasha Allah. Dariska iyo dukaamaha marka u dhow markay wax ka soo gadanayso, kabsaar yar oo khafiif iskaga baxaysa. War ilantan oo kale, war raggan dukaamahan joogo iyo dariska rag ma ah miya? Maya, guriga meel dhow baa wax ka soo qabsanaya. War kuwan baaba kugu daran oo maalin kasta ku arkaya magaalada. Waxaa laga yaabaa ninka inuu hal mar ku arko, marka dambe ku arkay. Marka xijaabka waxaa loo baahan yahay in adigu qaato inuu cibaado yahay, oo marka ma ah keliya meelaha shishe aad baxaysa guriga xataa dadka deriska ah iyo dukaamaha markaad baxayso in xijaabkaada uu noqdo xijaab fiican. Haddii ay kugu culus tahay, dad kale u dirso oo meelaha dhow wax kaaga soo qabtaan. Waqtiga ayaa iska yar, tafsiirna waxaa waa jiraa oo marka intaas ayaan kusoo koobaya biidni illahi tacaala. Xijaabka waa iimaan, kusoo gabagabeynaya, waana xishood. Nabigana sal slam wuxuu yidhi xadiiska saxiix jaamic uu ku wariyey, kusoo arooriyey: alxayaau waaliimaanu qurinaa jamiican. Xishoodka iyo iimaanka waa la isbarbardhigayo, mar baa la wada sheegay. Faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakharu. Haddii midkood la qaado, kan kalena waa la qaadi. Xishoodkaada waa iimaankaada. Gabadha haddii xishoodka laga qaado, iimaankeedana waa ku xigaa. Marka waxa ugu horeeyo oo aan ilaashanayno waa xishoodka, kadibna iimaanka waa noo sugnaanayaa. Aad baad u mahadsantihiin.